Banaanbixii saakay la doonayay in laga qabto Siinaay, Tarabuunka iyo sidoo kale Dayniile ayaa baaqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeedna, go'aan qaraar oo xasaasi ah ayuu gaaray oo aadan la socan. Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa laga saaray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Xalay waxay la kulmeen oo Jasiire ay ku qaabileen Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano. Waxa ay soo qaadeen heshiis aan u cuntamaynin Shariif iyo xubnaha kale ee ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Taasi ayaana soo dedejisay in madashii gebi ahaanba laga saaro. Waxaan kula wadaagayaa xog kooban oo ku aadan sida madashu u kala jabtay, Shariif go'aanka u gaaray, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka ay ku dambeyn doonaan mustaqbal ahaan, maadaama laga saaray madashii samata bixinta, iyo sidoo kale banaanbixi oo weji kale cusub oo yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa hadda kuleylka inuu si toosa u gaarayo oo xubnaha mucaaradka ah ay diyaariyeen qorshe isaga ka dhana oo isaga lagu dhabarjibinayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dabaaldegyo waaweyn oo ka socda Gaza iyo sidoo kale Tel Aviv. Waxaana xusid mudan in Trump halkaasi uu ka dhaqangeliyey xabad joojin ama heshiis rasmi ah. Haddaba Israa'iil dhinaca kale waxaa la sheegaya heshiiskii qayba ka mid inay burisay, weliba saacadihii hore ee maanta ilaa iyo xalay duqeyme ay ku garaacaysay marino muhiima oo Gaza ku yaala sida Khan Yunis. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay aan goobjoog ahayn heshiis ay gaareen xubno ka socday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu aad markaasi uga gadooday heshiiskaas oo labada dhinac ay ku wada saxiixdeen Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Heshiisku waxa uu dhigayay qaybo ka mida markaan ka hadalno in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo oo aysan gaadiidka hubka waaweyn ay ku raran yihiin aysan la dhex mari karin wadooyinka Muqdisho. Sidoo kale heshiisku waxa uu dhigayay in la diiwaan geliyo tirada ciidanka iyo sidoo kale hubka oo ay haystaan mucaaradka Soomaaliya, xitaa gaadiidkooda dagaalka in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samayso diiwaangelin rasmi ah. Taasi waxay ahayd mid lagu ogaanayay sirta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Laakiin shirkii xalay ee xasaasiga ahaa ee ka dhacay Jaziira waxaa goobjoog ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Ayagiina waa ay qaateen heshiiskaasi oo waxay yidhaahdeen: "Waan ogolnahay in ciidankeenna la diiwaan geliyo, hubkeenna la ogaado, sidoo kalena gaadiidkeenna dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku darto diiwaanka rasmiga ah." Taasi waxaa la isweydiinayay sababta ay ugu qaadeen xubnaha kale ee mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin sirta ka dambeysa ayaa la ogaaday, waana in Cabdiraxmaan iyo Kheyre aysan lahayn hub rasmi ah iyo sidoo kale ciidan u dagaalami kara, shafka u tuman kara, sidoo kalena difaaci kara qadiyadooda iyo sidoo kale amnigooda guud ahaan. Taas ayaa keentay ayaa la leeyahay in ay yidhaahdaan mucaaradka ha la ogaado hubkooda inta uu dhan yahay, sidoo kale ha la diiwaan geliyo ciidankooda iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka. Sheekh Shariif oo arrintaasi uu dareemay inay isaga kusoo socoto, sidoo kalena looga gol leeyahayba in isaga lagu dhibaateeyo, ayaa ka hortegey. Waxa uuna la fadhiistay oo shir xasaasi ah gurigiisa uu kula qaatay xubnaha kale ee ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kale uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, waa xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu la kulmay xubno maqaawiir ah oo ku jira xisbi siyaasadeedkiisa Himilo Qaran oo xildhibaano ah oo uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow. Waxaana la isku raacay in gebi ahaanba Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan laga saaro Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isagana ku maqan dalka dibaddiisa, ayaa waxay wararku sheegayaan in Shariif uu la qaatay arrintaasi oo hadda wax madasha uga dhiman aysan jirin Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Kheyre. Keliya waxaa dhiman inay ka qalab uruursadaan, alaabtoodana halkaasi ay ka rartaan. Ayaga ayaana dhabarka iska toogtay ayaa la leeyahay, maadaama heshiis ay usoo qaadeen mucaaradka, heshiiskaasi oo dhabarjibin siyaasadeed ku ah Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ah ee hubaysan ee ku jira isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano xalay waxa ay gaareen guul weyn oo siyaasadeed, waxayna u qaadeen guushaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guushuna wax kale maahan, waa in mucaaradka ay aqbaleen xakamaynta hubka iyo sidoo kale Muqdisho inaanan lagu wadan karin gawaarida cabdibilayaasha ah oo qoryaha waaweyn ay saaran yihiin ee dhashiikayaasha ah.
Kuwaasi oo sawir xun oo dhanka amniga ah ka gudbinaya caasimadda oo waayihii lasoo dhaafay ku jirtay marxalad soo hagaagid ah. Oo Muqdisho waa la socotaan xilligii Farmaajo sida ay ahayd, qaraxyada si tarabtarab ayay u dhacayeen, dadka si macno dara ah ayay u dhimanayeen oo dhiigooda wadooyinka ayuu daadsanaa. Laakiin markii Xasan uu yimid, muddo kooban caasimadii waa ku xasiliyey. Waxa hadda Xasan lagu ammaani kara muddada kooban ee xafiiska uu joogo waa xasilinta iyo sidoo kale sugid ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka waxaa la leeyahay in dowladdiisa ay ka dagaalanto ammaankaasi, in la carqaladeeyo waa wax waajib ku ah dowladda. Mucaaradkana waa in ay aqbalaan sharciga xakamaynta hubka ama qaraarkaas oo xukuumadda kasoo gudbay, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, laakiin baarlamaanka labadiisa aqal ilaa iyo iminka lama horgeyn oo sharcigaasi sooma aanay ansixin. Sida ayaa u aragtaa marka in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyr laga qaado ama laga qaato go-aan culus oo laga saaro madashii ay ka tirsanaayeen in muddo ah? Waxaa la socotaan, sidoo kalena maanka ah ku haysaan in horey ay u jireen xubno kale oo gaaraya ilaa iyo afar, kuwaasi oo madashan isaga baxay, sidoo kalena ku biiray safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore. Sidoo kale waxaa ku jira laba guddoomiye baarlamaan oo hore, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, weliba xilligii dowladdii Farmaajo. Sidoo kale waxaa ku jira xubnaha aaday dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Tolow Cabdiraxmaan iyo Kheyre ma waxay iska xaadirin doonaan xubnahaasi halka ay aadeen, oo toos miyay ugu biiri doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mise waxa ay u soo laaban doonaan madashii laga saaray oo waxay raadin doonaan xal ayaga oo xubno kale u soo maraya sidii Sheekh Shariif loogala hadli lahaa si ay madasha ugu sii waaraan, qorshahoodana ay kasii dhaqaajiyaan halkaasi? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Dabcan xalayna waan kula wadaagay in Shariif uu gaari karo go-aan culus, waana uu gaaray dabcan, oo go-aanka ama heshiiska loo soo qaaday ayaa ahaa mid isaga naftiisa waxyeeleynaysa, sidoo kalena mid isaga lagu beegsanayo. Hubkaaga dhig, ciidankaaga soo xaray, tiradooda soo sheeg, diiwaan geli hubkaaga iyo sidoo kale gaadiidkaaga, waa inay dowladdu ogaataa. Waa wax aada markaasi looga xumaado oo mucaaradka Soomaaliya qorshaha Xasan ay fahmeen. Sidoo kalena hadda waxaa la leeyahay wax la diiwaan gelinayo ma jirto oo heshiiskaasi waa uu buray. Asad Diyaano iyo Mahad Salaad haddii xalay qorshahaasi ay u geeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, saaki waxa uu kusoo waabariistay Xasan mucaaradkii oo ka laabtay qorshihii xalay la isla saxiixday. Sidoo kale waxa uu kusoo waabariistay xubnihii heshiiska la galay ee dhanka mucaaradka ka socday oo laga saaray madashii samata bixinta Soomaaliyeed. Nasiib daradaasi aadka u weyn ayaa maanta jirta oo taagan. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigeena gula wadaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaa marka eegeynaa dabaaldegyo waaweyn oo ka socda Marinka Gaza iyo sidoo kale Tel Aviv. Dabaaldegyo waaweyn ayaa maanta waxay ka bilowdeen gudaha magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale Tel Aviv, kuwaasi oo yimid kadib markii lagu dhawaaqay wejiga hore ee qorshaha nabad oo ay heshiis xabad joojina ku gaareen Israa'iil ama Yahuudda iyo sidoo kale Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay maalin ku weyn Israa'iil inay maanta tahay, kadib markii Arbacadii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay heshiis ku saabsan marxaladda koowaad ee qorshihiisa. Waxaa la filayaa in uu isugu yeero dowladdiisa si uu ansixiyo heshiiska. Xamaas ayaa ugu baaqday Maraykanka iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha kale in ay xaqiijiyaan in Israa'iil ay fulisay heshiiska iyagoon diidin ama dib u dhigin intaba. Farxad ayay dadku xalay dibadda ugu soo baxeen markii uu warku ku faafay wadooyinka mugdiga ah ee Khan Yunis ee koonfurta Gaza iyo fagaaraha lahaystayaasha ah ee Tel Aviv. Golaha ammaanka ee Israa'il ayaa lagu wadaa in ay kulmaan, iyadoo uu xigo kulan buuxa oo ay dowladdu yeelato si loo ogolaado sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah looguna bedelo lahaystayaasha. Xamaas ayaa xaqiijisay in ay sugayso ama ay markaasi dhooreyso ansixinta kama dambaysta ah ee liiska maxaabiista. Waa xabad joojintii saddexaad oo la gaaro tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhiigga badani ku daatay 2 sano ka hor, waxaana rajo ka muujinaya labada dhinac inay si buuxda usoo afjaraan dagaalka. Ma cadda haddii wax damaanad qaad caalami ah oo la siiyey si loo xaqiijiyo taasi. Ku dhawaaqista Trump ayaa timid wax yar uun ka hor 7dii fiidnimo ee xilliga bariga Maraykanka, taasoo ku beegneyd ku dhowaad 2dii aroornimo ee Khamiista ee wakhtiga Falastiin. Dalka Qatar Oo ka mid ah dalalka gacan ka geystay wadahadallada iyo sidoo kale ururka Xamaas ayaa war-saxaafadeedyo ay soo saareen ku tilmaamay in heshiiska uu oggolaanayo in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo Gaza, taas oo iyana ah guul kale oo weyn oo usoo hoyatay dadka reer Falastiin. Kani waa maalin weyn oo usoo hoyatay dunida Carabta iyo sidoo kale Muslimka, Israa'iil, dhammaan dalalka deriska ah iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaan u mahad celinaynaa dhexdhexaadiyaasha ka socday Qatar, Masar, Turkiga oo nagala shaqeeyey sidii ay u hirgeli lahayd dhacdada tan taariikhiga ah ee aan horey loo arag, ayuu Trump ku qoray bartiisa Truth Social. Dabayaaqadii bishii Sebtembar, Master Trump wuxuu shaaca ka qaaday qorshe ballaaran oo ka kooban 20 qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka laguna sii deynayo la heestayaasha harsan. Si ay u aragtaa marka, daawade, in xabad joojin ay dhacday hadda kadib Gaza iyo sidoo kale goobihii kale ee lamidkaa duqeymo aysan ku hooban doonin, Israa'iil ay aqbashay baaqii ka soo baxay Trump, dhinacyadii in laisku keenayo oo muddo dagaalamaya oo dhiig badan halkaasi uu ku daatay. Weliba dadka reer Gaza waxaa leeyahay kuwa hadda harsan oo halkaasi jooga si nabadgelyo ayay kusii noolaan doonaan, kuwa soo barakacay ee magangelyada u doonta wadamada kalena dib ayay ugu laaban doonaan halkii ay ka yimaadeen, oo hadda kadib ma jiri doono wax dagaala. Wararka kale ee aan helaynana waxay sheegayaan in saacadihii hore ee maanta ilaa iyo xalay Khan Yunis duqeymo ay ku hubanayeen oo Israa'il ay jibisay qayb ka mid a heshiiska. Wararkaasi laakiin ma xaqiijin karno, laakiin wariyaasha madaxa bannaan ee Soomaalida ayaa qorayay, sidoo kalena barahooda gaarka ah ku daabacaya. Weliba waa kuwo xogtooda aada loo xaqiijin karo ama waa kuwo xogtooda lagu kalsoon yahay. Si ay u aragtaan, la wadaag aragtida muuqaalka, la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.
Maanta waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, Geneve, oo dhanka UN-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkaan waqti dheer usoo joognay campaignkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa haddii socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aada Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qof oo document ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka ee ayada reportyaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaga inay tashato ee majuur ee tahay ayada isku tashato, alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya reportiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarna waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, reportigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan Councilka xuquuqul insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jiray ayakoo jooga keliya 15 cisho. Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaaran waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993-dii ilaa maantana ku jirna, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyay eena ku guuleysata. Alxamdulilah washukru lah. Guushan guul waxaa ugu hambalyeynaya dowladda Soomaaliya ee aad culeys u saartay, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee go'aamo ka soo saareen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdood bini'aadnimada ayaga ka maqnaayeen, oo maanta looga ka shaqeynaya insha Allah guddiga xuquuqul insaanka la dhisay madaxa bannaan inay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqda Soomaalida ee ka dhiman. Dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyana waxay tahay tiimkii la socday oo campaignka muddada bisha oo halkan ka socday ee aad iyo aad cabiyo maalin ay ugu shaqeynayeen. Gaar ahaan waxaa rabaa halkan ugu mahadceliyo safiirad Khadro oo halkan safiiradda Soomaaliya ka ah, ayadan iida iyo tiimkeed aad iyo aad ugu wada shaqeeyeen oo wada shaqeyn hufan halkan ka socday. Waxaana leeyahay dhammaan hambalyo. Anaka dhammaanay guushaas ee noo tahay Soomaaliya aad iyo aad maanta ugu faraxsana, waa guul Soomaaliya usoo hoyata maanta.